Asalaamu calaykum. Mar uun noloshaada way dhici kartaa inaad isweydiisay qofku inuu si dhab ah ii jecel yahay maxaan ku garan karaa? Haddaba intaana shantan qodob u gudagelin, waxaan dhammaantiin idinka codsanayaa videoga inaad like wada saartaan. Taas waxay igu kaalmaynaysaa inuu dad fara badan gaaro. Haddaad nagu cusubtahay, gacan furo kusoo dhow channelka, subscribe saar si video kastoo mustaqbalka aan soo geliyaba aad u heshid. Intaa wixii ka soo haraya talana waxaad igu dhaafi kartaan qaybta commentiga. Midda koobaad waxay tahay, qofku markuu si dhab ah kuu jecel yahay, si kastoo uu qof kaloo cusub ula kulmaba dareenkiisu isma bedelo, naftiisa uma quuro in adigu waxaadan raalli ka ahayn uu sameeyo, xataa hadduusan kula joogin ama meel adiga aad uga muuqatid uusan qofkaas u taagnayn. Hadduu qof cusub la kulmo ama qof cusub wax usoo bandhigto, waxaa dhici karta haddaad gabar tahay gabar kaa qurux badan uu la kulmay, ama waxaa dhici karta haddaad gabar tahay wiil isaga ka qurux badan oo ka lacag badan inaad la kulantay, wixii la mida. Tani isbeddel marna kuma keento qofkan jacaylka aad u haysid. Adigu nafahantada xataa waad ku ogaan kartaa qofka aad jeceshahay ma dhab baad u jeceshahay mise waad iska jeceshahay oo ku meelgaar un weeye, oo haddaad qof kale berri la kulantid isbeddel baa kugu imaanaya. Qofku marka uu inta badan qof kale dareenkiisa isbeddel ku keeni karo, xaqiiqo cad waxay u tahay qofkani inuusan si dhaba markii horeba kuu jeclayn. Hadday run ka tahay marka hore uu dhab kuu jecel yahay, ciddii doonta iyo wixii doonaaba ha yimaadeene, weligii qofkani qalbigiisa isbeddel marna kuma imaanayo. Midda labaad waxay tahay, qofku markuu dhab kuu jecel yahay waxaad ka garataa dhaqankiisa. Hadduu qofku dhab kuu jecel yahay, sida uu kuula dhaqmayaad ka garan kartaa oo miisaanka ku saari kartaa. Tusaale ahaan, gabar baa tahay, wiil baa la socotaa, wuxuu ku weydiistay wax guurka ka hor aadan samayn karin. Ma kula tahay inuu ku jecel yahay? Kuma jecla. Haddiiba naftaada uu kugu sasabo waxa aan samayno, kolley waan ku jeclahay, berri uun baan kusii xalaalaysan doonaa, weligan waan isla joogi doonaa, waa waxyaabaha raggu ay dumarka ku siraan. Ka feejignow hadallada noocaasa, maxaa yeelay maalinta uu dabinkaa kugu rido, maalinkaasaad waxaad noqonaysaa qashinqub caadi ah, kuuma arkayo qof jira xataa inaad tahay. Maalintaasuu ku xooraya oo cidlo kaaga dhaqaaqaya. Dhinaca kale, marka la yidhahdo wiil baa tahay, gabar baa la socotaa, gabadha tani waa gabar akhlaaq xun oo way ku caayaysaa oo teleefoonkay kaa balowgaraysanaysaa oo fariimahaagii ma ka soo jawaabayso oo wiilal kale kugu dul wadaa, ma oran kartaa qofkaas way jecel yahay? Maya. Qofkaasu caddayn cad waxay u tahay labada dhanba kii la raba ha la yidhaahdee in uusan qofkaasu jacayl ku hayn. Waxa uu sheeganaya afkiisa ka odhanaya siduu doonaba ha u ooye, waxa xaqiiqo cad u ah oo daliil cad u ah oo loo jeedo tusaya ficilada uu samaynayo ayaa beenaynaya waxa afka uu ka odhanayo. Waxay ku tusaysaa ficilada qofka kani uu samaynayo in jacaylka uu sheeganaya uusan qalbigiisa deganayn. Qalbigu waa hal meele oo keliya. Markuu qof si dhaba u jecel yahay, cid kale dheeldheel kuma soo gasho. Qofku wax jeclaaday wuu garan karaya. Haddaba qofku markuu dhab kuu jecel yahay, guud ahaan waxaad ka garan kartaa sida adiga uu kula dhaqmo. Midda saddexaad ee lagu garto qofku inuu dhab kuu jecel yahay waa qaladka aad gashay dareenka qalbigiisa.
Asal ahaan faryaraydu waxay u qaybsantaa saddexdan nooc. Haddaba adigu midkee ayaa tahay? Aynu ku bilowno midda koowaad, faryarayda la eg xariiqa farta fargalka. Qofka noocan ah si fudud iskuma bartaan dadka kale, xitaa haddii ay isku dhow yihiin, khaasatan kuwa ay isku cusub yihiin. Sidoo kale qofka noocan ah waa qof aad u dareen badan, inkastoo mararka qaar uu iska dhigo qof aan la heli karin. Waa qof aad u caqli badan oo yaqaana sida fudud ee dadka loo raaligeliyo, waana qof ay dadku jeclaadaan oo ay qadariyaan aragtiyihiisa.
Doctor, gabadh baan guursaday 2 bilood ka hor. Haye, maasha Allah. Aad iyo aad baan isku jecleen intay koofiyaddu iiga dhicin. Yaa joogde, waan kuu soo wadaaye. Haye. Horta waxaa ii sheegtaa, jacaylka iyo timaha maxaa isku xiray? Dee mooyi, jacaylka inta timo lagu xira maaha, doctor. Waxaan u malaynayaana intaa ogtihid intay timaha baasi kharash socda yihiin. Ii wad sheekada. Shaamboo bay kaa doonayaan, waa lacag. Koofeerkii intaa geesid bay doonayaan, waa lacag, waa wala lacag. War baa keentay. Haye. Laakiin markaa bilaa tima tihid, wax badan baa kaa haraya, doctor. Kow, kharashkii. Laba, maskaxda injiinkaygii baa ku neefsanaya.
War ma bidaar baa leedahay?
Ha dee, marka horeba ma noogu bilowdid yaa sheekh. Ma asalaamu calaykum baa mise nacatulla calayk?
Waa walaa calayna.
Bisinka, wartani adduunkaba way ku yartahay, adee halkee kaaga timid? Yaakh, ma garanayo, doctor, ilaa yaraantaydiiba.
Cagcagaftu way igu dul socotaa un. Imise mitir baa maraysa? 7-aan ahaa bishii horo, mitir baa bishana nagu biiray. Ma 8 mitir? Sheekadu faraya kasii baxaysaa kuma lihi. Alliya nebiye rasuul. Doctor, aan ku wadada sheekada. Hay, intaa ii wadin horta bal koofiyadda iska yara qaad. May, naga daa, tantuu la arki karaya ma oo hee indhahaa ku cawirmi. Bal ku soco. Haye, waxaan ku waday heedde gabadhii aan isguursanay, min sidaan isku baranay koofiyadda maba saari jirinba. Gartay. Habeenka carooska caruusku koofiyad muu xidhaa? May, anu waan xirnaa. Ku soco. Markay sariirta gasho koofiyad ma la xidhaa? May, anu waan xidhaa. Ii wad sheekada. Marka kaniifka la galayo koofiyad ma la xidhaa? Ha iga oran. Haa doctor, waan ku meedhaa. War ileen garoonku waa problem. Dhegaysaday doctor, habeen baanu wala casho tagnay ahayd anigiyo iyadu. Sidaanu u wala soconay uunbay dabeel yaroo baasina dul martay, dee koofiyaddii baa iga duushay. Ilaahay markuu wax khashifayo, iyadii dhulkaas la dhacdo, ha baroorato, anigu aan sasabo. Sasabaad maxayo? Waa lugoyse. Doctor, iimee dheeraanba waxay igu turuun ama waa furi ama waa beeri. Maxaa la beeri? Dee dhakadaydaa la beeri, ma bustaan baa waa kaase. War dhegayso, mid bay laakiin gabadhaadu ay ku qaldan tahay. Jacaylka inta lagu xira maaha dhakada. Anigu waxaan garanayaa rag badanoo sidaada dhaka malaasan, dee gabdhooda way iska haystaan. Hooy daawo. Aad iyo aad bay laakiin u qaldan tahay gabadhaadu. War dhako iyo jacayl waa aniga. Aliya nebiya rasuul, war gabadhaadaa ku joogta, gabadhaadaa ku joogta. Waxani waa xaddaaf. Doctor, iyadna waa sawirka ku xigee, bal daawo. What? Sidani cadaalad maaha. Najma Nashaad, Ilaahay baa noo qabashay. Iyadii waa bir, adigii kubad. Sidee kuu yeeshay? Doctor, taasi mar kalaan kaaga sheekeene, rafaadkaan u soo galay horta dhegayso. Ku soco bal haye. Markii yareedba Maraykanka ka baxoo dakhtar baan isgeeyey. Waxaasaa jacayla. Haye. Markaan sidaa u hoos dhigay dhakadaydii uunbay igu yidhaahdeen, hee, "Your dhako is finished for life." Maxay ka dhigan tahay? Day ka quusay ka dhigan tahay dhakadaada. Nebiyow, shiinihii baa ka baxay.